Reer Gabiley ay soo dayaceen oo leenahay gobolka Hawd ayaa nasiib u helay. Waxaynu soo dhaweynaynaa xogayaha cusub, xogayihii hore oo in badan soo shaqeeyey. Waxaynu leenahay insha Allah sidaa laga dhawaajiyey meel ka sarreysa insha Allah kuu rajaynaynaa. Xogayaha cusubna insha Allah waxaan u rajaynaynaa, maadaama uu nin dhalinyaro yahay, in badan soo shaqeeyey, isaga laftiisu kambaniye waaweyn ka soo shaqeeyey, xisbiga in badan la soo shaqeeyey, waxaynu u rajaynaynaa insha Allah inuu gobolka iyo welibana degmada labadaba uu si fiican uga shaqayn doono horumarkeeda. Degmada waxaa ka socda insha Allahu tacaala horumar fara badan oo uu hormood u yahay badhasaabku, oo aan uga mahadnaqayno sida wanaagsan ee muddadii uu joogay uga shaqaynayey, xukuumadduna ay ugula shaqaynaysay. Xogayaha cusub waxaanu leenahay insha Allahu tacaala maayarka oo ah maayar isaguna aan dee saa usii weyneyn oo dhallinyarada aynu xisaabinayno, inaad wada shaqayn doontaan. Waad arkaysaanoo dee dowladdani waxay aad iyo aad u tixgelinaysaa oo ay tixgelinta koowaad siinaysaa waa dhallinyaradii. Dhallinyaradii bay wax badan u magacaabaysaa, xilalkiina dhallinyaradii baa kusoo badanaya, raggii waaweynaa waa lasii riixayaa. Ragga waaweyn waxaan insha Allah u rajeynaynaa inay iyagu mustambeed ay noqdaan dhallinyaradan iyo dee firfircoonida ay gobolka la soo gelayaan iyo meel walba ay la soo gelayaan insha Allah, maadaama ninku 40 jir iyo dhowr 60 jir uu gaadho waxaa odhanaya waa dhalinyare. Raggu dhalinyaro maaha, 40 jiray ragga qaar marayaan oo sunbaa dhalinyaro loogu yeerayaa. Marka waxaan insha Allah u rajeynayaa Fahadna inuu meesha si fiican uga shaqayn doono, horumarkaana uu kasii shaqayn doono, in badanna uu wax badan kusoo kordhin doono. Xukuumadda intay nagala joogto insha Allah, gobolku weli baahiyo badan buu leeyahay, baahiyahaas ma dhammaanayaan, adduunyaduna ma tobnowdo. Waxaan insha Allah iyadan u rajeynaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo guddoomiyahaba inay xagga xukuumadda insha Allahu tacaala gobolka wixii ay u baahan yihiin oo dhan ay ka caawiyaan. Barasaabkiiba isaguna inoo joogo insha Allah, barasaab firfircoona oo reer Gabiley ay soo dayaceen oo leenahay gobolka Hawd ayaa nasiib u helay. Marka waxaanu insha Allah u rajeynaynaa isagana intaa uu joogo inuu legasigiisa ay u geli doonto waxyaabaha uu gobolka Hawd ka qabtay, mustaqbalkana insha Allahu tacaala ay reer gobolka Hawd oo dhamm ay u hayn doonaan abaal weyn. Marka insha Allah dee xafladeenu waxa weeyaan un maanta ay tahay mahadnaq iyo wixii ay soo qabteen maayarka iyo xogayihii hore. Xogayahan cusubna insha Allah waxaa laga rajeynayaa halkaa inuu kasii dardargeliyo. Welibana wada shaqayntu waa shay muhiima. Haddii maayarka ay wada shaqayn waayaan xogayaha iyo maayarku, dee meeshii dhaqaaqama soconayo. Laakiin waxaan u rajaynaynaa Fahad oo ku aqaano nin wada shaqayn leh oo annagu aanu kambani kasoo wada shaqaynay, shaqadiisana aan aqaano, shaqo wanaagiisana aan aqaano, activitygiisana aan aqaano, inuu maayarka si fiican ula shaqayn doono. Waxaanan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala dee halkaa uu siyaasadda maanta ka bilaabay inaanu ka soo noqon ee uu kasii socdo insha Allahu tacaala meel ka saraysan aan u rajaynaynaa.